Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda odayaal, meel kastoo joogtaan baanu aamintii aad nooga barateen haddaan nahay bada TV-ga qaranka inaan hawada idiin soo marino war wixii aanu idkahaynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Qodobada warkeena ugu doorka roona waxaa ka mid ah war-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in sanadkan ay wasaaradda xanaanada xoolaha hirgelin doonto seerayaal ee xooluhu daaqaan wakhtiga adag, lagana hirgelin doono deegaanada Aroori iyo weliba Qolcaday. Dhalinyarada shirkadda Tinish ee ka howlgashaha dalka Somaliland ayaa iyaguna sheegay in magaca Somaliland ay kaga qaybgelayaan shirweyne ka qabsami doona dalka Raashiya. Wararka dibaddana, ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq Mister Maliki ayaa ilaa imika la marsiin layahay inuu ogolaado in uu ka dego jagada ra-iisul wasaarenimada si dalkaasi dib loogu soo dabaalo ammaan iyo nabad. Intaas daawadeel waa qodobada warkeenna ugu doorka roon. Imikii haatanna isagii oo fidsan. War-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ku saxeexan yahay afhayeenka madaxtooyada ayaa lagu sheegay in wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo teknolojiyadda uu noqdo Mudane Cali Xaamud Jibriil. Warar murtaa ku saabsanna waa kan wariyahayga Axmed Saki Daahir Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu digreetay madaxweyne ku magacaabay wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha, cilmi baadhista iyo teknolojiyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu markuu arkay qodobka 90aad farqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu tixgeliyay ahmiyadda weyn ay wasaaraduhu u leeyihiin dalka iyo dhismaha qaranka, markuu arkay in baahi loo qabo buuxinta jagada wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha, cilmi baadhista iyo teknolojiyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, markuu ka fiirsaday kartidiisa, aqoontiisa iyo hufnaantiisa shaqo, markuu ku qancay inuu hanan kara xilkan loo magacaabay, wuxuu go'aansaday in Mudane Cali Xaamud Jibriil laga bilaabo taariikhda maanta uu haado wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha, cilmi baadhista iyo teknolojiyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kale, war-saxaafadeed ka soo baxay xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo ku seexan yahay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Mudane Axmed Saleebaan Dhuxul ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu digreetay madaxweyne ku magacaabay gobolka Xaysima, magaala madaxdiisuna ay tahay Taleex. Madaxweynuhu markuu arkay qodobka 109aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay qodobka 10aad xeerka gobolada iyo degmooyinka oo tilmaamaya wax ka bedelidda qaabdhismeedka dalka, markuu tixgeliyay codsiyada ka yimi madax dhaqameedyada, waxgaradka, culimada iyo odayaasha deegaanadaasi, markuu dhegaystay soo jeedinta wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, markuu ku qancay in maamulada loo dhoweeyo shacbiga oo hoos loo daadejiyo, wuxuu go'aansaday inuu u magacaabo gobolka Xaysimo oo magaalo madax ay u tahay Taleex oo ka koobnaan doona degmada Sarmaanyo, degmada Xalin, degmada Carooley iyo degmada Godaalo. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ka soo baxay xarunta qasriga madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ku saxan yahay afhayeenka madaxtooyada ee Somaliland ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo digremed ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo waxa uu digreetay madaxweyne ku magacaabay aasaasida ciidanka debdemiska qaranka Somaliland. Madaxweynuhu markuu arkay qodobka 76aad ee xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka dalka ee xeer lambar 23/2007, markuu arkay khatarta baaxadda leh, markuu arkay khatarta baaxadda leh ee dalka iyo dadka uu ku hayo dabku, markuu arkay inay daruuri tahay in la helo cid mas-uuliyadii si gaara uga saaran tahay la dagaalanka dabka, markuu garwaaqsaday in loo baahan yahay cid isku xidha dadaalada loogu jiray la tacaalidda dabka, markuu hubsaday in qaranku u baahan yahay cid si gaara ugu xil saaran la dagaalanka dabka, ka tala bixinta iyo isku duwidda howlaha la xidhiidha la dagaalanka iyo ka hortagga dabka, waxa uu si xeel dheer ula tashaday dadweynaha iyo weliba laamaha dowladeed ee khusayso.
Waxaanu soo saaray aasaaska ciidanka debdemiska qaranka oo leh qofnimo qaanuuneed, xaruntiisuna ay tahay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, laamana ka furan kala gobolada dalka, kaasoo hoos imanaya ciidanka booliska oo ku leh awoodaha kale ah helidda warbixinada shaqada, maaliyadda, qiimeynta, la socodka siyaasadda, halbeegyada iyo weliba tilmaamaha guud ee xukuumadda, baabiinta ku-xadgudubka maamulka iyo awoodaha, iyo weliba u gudbinta xukuumadda dhexe oo daraska miisaaniyadda, awoodaha kala horumarinta qorshayaasha oo mudnaanta lagu kala siinayo qorshayaasha. Sidoo kale qodobka labaad ee xeerkaasi ayaa lagu caddeeyey ujeeddada debdemiska inuu ka badbaadiyo bulshada khatarka dabka, halka qodobka saddexaad ee xeerkaasi isagana lagu caddeeyey xeelka iyo waajibaadka ciidankaasi. Qodobka afraad ee xeerkaasi ayaa isagana lagu caddeeyey awoodaha demdemiska, halka qodobka shanaad ee xeerkaasi isagana lagu caddeeyey qaab dhismeedka ciidanka demdemiska. Qodobka lixaad ee xeerkaasi ayaa isagana lagu sheegay xilka iyo waajibaadka taliyaha ciidanka demdemiska, halka qodobka toddobaad lagu caddeeyey xilka iyo waajibaadka taliya ku-xigeenka ciidanka demdemiska. Qodobka sideedaad ee xeerkaasi ayaa isagana lagu sheegay hogaaminada ciidanka, halka qodobka sagaalaad isagana lagu sheegay magacaabista taliyaha iyo taliya ku-xigeenka ciidanka demdemiska, waxaana soo magacaabaya taliyaha ciidanka booliska marka uu la tashado wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. War-saxaafadeedadaasi oo ka soo baxay xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland ayaa waxaa ku saxeexnaa afhayeenka madaxtooyada ee Somaliland Mudane Axmed Saleebaan Dhuxul.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in sanadkan wasaaradda xanaanada xooluhu ay dalka ka hirgelin doonto seerayaal ay xooluhu ku badbaadaan wakhtiga adag, kuwaas oo laga hirgelin doono deegaanada ama baranka Qoolcaday iyo Aroori. Waramurtaa ku saabsanna waa kan Axmed Xuseen Warsame.
Wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in mashaariic seerayaal cusub lagaga dhisaya dalka laga hirgelin doono bananka Qoolcaday iyo Aroori. Kulanka arrintan lagaga hadlayo oo lagu qabtay hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin wasiirada wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiir dowlaha madaxtooyada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, maayarka degmada Salaxley, xildhibaano, aqoon-yahano iyo madax dhaqameed kala duwan. Mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa hadallo halkaasi ay ka jeediyeen waxay faahfaahin ka bixiyeen faa'iidada ay seerayaashan la xulaya ay dalka iyo xoolahaba u leeyihiin, iyadoo xooluhu ay gundhig u yihiin dhaqaalaha dalkeenna ee xilligan, islamarkaasina loo baahan yahay in si wada jir ah looga wada qayb qaato fulinta mashaariicdan dib loogu yegleelayo seerayaashii bananka Qoolcaday iyo Aroori oo ku kala yaala gobollada Maroodjeex iyo Togdheer. Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Jaamac Maxamed Odawaah iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Doctor Cabdi Awdaahir ayaa hadallo arrintan ku saabsan halkaasi ka soo jeediyey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dowladdu waxay u guntatay inay horumar la taabto ay ka gaadhsiiso dalkan marka la eego dhinacyadeeda faraha badan ee kala duwan. Tanna waxay qayb ka tahay mashruuc lagu tilmaami karo inuu yahay kii qarniga, ayaa waxa ay suuro gelisay maanta inuu mashruucan loogu dhawaaqo oo lagu ansixiyo in Qool Caday laga sameeyo, kiisa labaadee lama tanahaana laga sameeyo Aroori.
Maanta waxaanu doonaynaa in aanu insha Allahu tacaala mashruuc ballaaran ka dhigno oo kii hore weliba wixii kasta ee la abuuraaba dee casriyeyn fara badan baa imika caalamka ku soo kordhay, in la casreeyo, la qaabeeyo oo wax fara badan oo ku filaado ama labadaa ban ay ku filaan karaan waqtiyada qaarkood xoolaha Somaliland oo dhan ay ku filaan karaan, xoolaha waqtiga ganacsiga lagaga faa'iidaysan karo, in la balliyaal iyo dhaamam iyo ceelo laga qodo, hadhadh loo sameeyo, caws lagu beero, daaqsin laga sameeyo, taar lagu wareejiyo, dhowr goobeed loo bixiyo, shaybaadho laga sameeyo, goobo caafimaad oo xoolaha laga sameeyo. Howlahaasoo dhan mashaariicdaa ballaaran oo ay ku baxayso waa ilaa lacag ku dhow dhow 4.5 milyan oo dollar ay ku.
Kulankii ugu horreeyey ee guddiga siyaasadda miisaaniyadda qaranka ayaa maanta ka qabsoomay xafiiska wasiirka maaliyadda Somaliland, kaas oo lagaga wada hadlayey siyaasadda miisaaniyadda qaranka. Waramurta ku saabsanna waxaa inoo haya waryahayaga Muuse Warsame.
Kulankii ugu horreeyey ee guddiga siyaasadda miisaaniyadda qaranka ayaa maanta ka qabsoomay xafiiska wasiirka wasaaradda maaliyadda. Guddigan oo ka kooban 7 xubnood oo ka tirsan golaha wasiirada oo uu guddoomiye u yahay wasiirka wasaaradda maaliyadda mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, waxa ay kulankan kaga wada hadleen halka ay marayso ku talagalka miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2014-ka iyo sida uu dakhligu u soo baxay iyo weliba odoroska miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2015-ka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ka hadlaya ujeedada kulankan waxa uu yidhi:
Sanad walba waxaa kulma guddida siyaasadda miisaaniyadda qaranka ee uu madaxweynuhu magacaabay, guddidaasi oo eegta ku talagalka miisaaniyadda ee sanadka soo socda, isla mar ahaantaasi sida ay u socoto miisaaniyaddii sanadka ee 2014 kan hadda ku jiraa ku talagalkeedii sida u socdo. Marka runtii waa guddidii hawshaa qaban jirtay sanad walba ee kulan jirtay, kulmi jirtay, kulamadeedii oo bilaabmay, anagoo ka wada tashanayna, isla eegayna miisaaniyaddii 2014-ku siday u socoto, mashaariicdii ku jirtay siday u socoto, dakhligii loogu talagalay siduu usoo baxay, kharjigii loogu talagalay siduu u baxo iyo wax lamid a. Dhanka kalena aanu odorasi doono, aanu isla eegi doono sidii aanu u jaangoyn lahayn ama u dhigi lahayn miisaaniyadda sanadka soo socda 2015-ka. Marka guddidani runtii waa guddidii madaxweynuhu saaray ee hawshaa sanad walba qaban jirtay, waana shaqadii aanu sanadkiiba marka qaban jiray. Xilli wanaagsan baanu runtii bilowno Rabadaana, kulankayga ugu horreeyay baanu maanta yeelanay. Usbuuc walbana laba jeer ama saddex jeer usbuucyada qaarkood ayaanu kulmi doonaa inta Rabadaan. Waxaananu ku tala jiraa insha Allahu tacala inaanu gebagabayno dhamaadka bisha Rabadaan haddii Alla yidhaahdo. Mashaariic way ku jiri doontaa. Isla mar ahaantaa sanadka soo socda waa sanad doorashooyin oo yani dalka ay ka dhici doonaan doorashooyin waaweyn. Ku talagalka miisaaniyaddeedu wuxuu noqon doonaa runtii kuwa xambaarsan doorashooyinkaasi inay waqtigooda dhacaan haddii Alla yidhaahdo. Marka wax walba detailskooda runtii xilliyada baad heli doontaan haddii Alla yidhaahdo. Rajo wanaagsan ayaanu qabnaa, Ilaahayna subxaana watacaala inuu nagu guuleeya ayaanu yani rajaynaynaa. Aad iyo aad bay rajadeedu wanaagsantahay, waa 100%. Marka runtii waanu eegeynaa hadda, isla eegeynaa yani lixdaa bilood maxaa soo baxay, ku talagalkii halkeenu ka marayna oo runtii meel wanaagsana, hawlihii loogu talagalay miisaaniyaddaasi sidoodii ma u socdaan, mashaariicdii si loogu talagalay ma u socotaa, dhanka kalena maxaan yani odorosaynaa 2015-ka, iyadana jeclahay runtii inaanu sii odorsno haddii Alla yidhaahdo.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka mudane Sacad Cali Shire oo ka warramay ujeedada kulanka, waxaanu yidhi:
Waana isu imaatinka walba caadiga ahaan jiray sanad walba xilligan oo kale guddida miisaaniyadu ay isu iman jirtay. Shirkayga maanta ujeedadiisu waxay ahayd dubumilicsi wixii ka hirgalay miisaaniyaddii hore 6dii bilood eena soo dhaafay iyo haru eegid sanadka soo socda insha Allah biidnillahi kariim baahiyaheenu waxay yihiin iyo waxyaabaha inoo mudan iyo meelaha laga yaabo mataqaanaa in dee dakhligaas uu ka yimaado. Marka runtii shir bilow weeye, laakiin kolley yuhuuntii waxa weeye in miisaaniyaddeenu sida guud ahaanbaba inay ahaato mid ku salaysan qorshaheena guud ee qaran ee shanta sanadooda, kaasoo ah in maxaan idhahdaa lagu daryeelo dadka yaniga higsidka harumar aynu mataqaanaa aynu rajaynayno mid bulsho iyo mid dhaqaalaba aynu ku gaarno, inuu noqdo markaa budgetka mid taa ku salaysan oo ina gaadhsiiya mataqaanaa hamigeena iyo higsidka aynu leenahay.
Markan dhinaca wararka gobollada iyo degmooyinka dalka, Isuduwaha diintii awqaafta ee gobolka Togdheer ayaa kulan kula yeeshay magaala madaxda gobolkaas ee Burco culimaa udiinka gobolka, taas oo ay kaga wada hadlayeen sidii loo midayn lahaa eedaanka salaada subaxa iyo maqribka. Warar murtaa ku saabsanna waxaa inoo hayaa waryahayaga Cabdirasaaq Faarax.
Isduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer ayaa culimada gobolka kala qayb galay kulan ballaaran oo isugu yimaadeen Hotel Deer ee magaalada Burco. Kulankan ay soo agaasintay wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer ayaa ujeedada ka dambaysa ahayd sidii imaamada iyo culimada masaajidadu ay u midayn lahaayeen eedaamada ee aan loo kala dambaysiin bulshada wakhtiga Ramadaanta. Isduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer oo la hadlayay culimadan ayaa sheegay inay daruuri tahay in la mideeyo eedaamada maadaama lagu guda jiro bishii khayrka lahayd ee Ramadaan.
Maantana waxaan umaleynaya culummada iyo dowladdu maalin iskaga dhowdahay inaanay jirin. Way isdhex gashay wixii war loo kala sheegi jiray, hunhunida way dhammaatay. Waxa weeyaan dowladda waa dowladdiini, dee eedaanku waa wax waajiba ilaa waqtiga la ilaalina aad iyo aad ugu fiican.
Sheekh Cali Warsam iyo culimadii kale ee kulankan ku wehelinaya ayaa dhankooda sheegay inay diyaar u yihiin kuna dadaalayaan sidii ay u midayn lahaayeen eedaamada.
Waxaanay halkaasi iskula qaateen qodobo ay usoo gudbisay wasaaradda diinta iyo awqaafta. Culimada oo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Qoladeenaasu raggeenna maanta jooga halkan inaynu iyadoo masaladii maaragtay diin ahaan wax inaga hor imanaya oo culays lagu keenayo oo aynu jiidhayna aanan anugu arkaynin, inaynu sidaa ku qaadano oo kaa dambe aan ka dhigno.
Waxaan leeyahay Ilaahay aan kaga cabsanno, siiba mu'adiniinta. Alimaamu daamin waalmu'adinu mu'taman. War waa lagu aaminay mu'adinow, ummaddan baa lagu aaminay, ha ka jebinin ummadda afurada, ha ka jebinin oo ummadda xilli yani waxa weeyaan aan raashinkii Ilaahay u diidin ha ka joojinin.
Marka inaan isku ogaano qodobka koowaad, inaan asalaatu khayru min annoom ku darro aadaanka dambe, sidaasaa inoo go'aan, sidaasaana wanaag ku jiraa, dee wax khilaafkan kaga baxayna, sidaasoo islama qaadano, mustaciidiin ma tihin. Marka haddii la idhaahdo 3:15 la bilaabo aadaanka ilaa 3:30 wax ka dambeeyo aadaan hore yuu soconin, waa go'aan.
Markii la yidhaha asalaatu, salaada la sheegaya waxa weeyaan salaadii subax, toddoba iyadoo lagu dareemaan soo gaadhay. Insha Allahu tacaala aynu sida ugu magaranaysaa saaxiibsan ugu fudud ee khayrka ugu dhow iyo muwaafaqada un aan wada maro, sidaasay halkaa igala tahay. Ilaahayna sida khayr Ilaahayna waafajiyo.
Ka horena inaynu bilowno 3:15, 3:30 dhammayno, asalaatu khayr min annoomna aynaan raacinin. Intaa waa isla garanay. Waxaa kaloo tawjiihaadka labaad noqday inaan la raacin tahajudka 10-ka dambe marka la tukanayo, kor loo qaadin, inaan kor loo qaadin qiraa'ada oo la iska daayo. Taana waynu qaadan insha Allahu tacaala.
Hadda sidaa culimmadu sheegtay, Sheekh Ciise Cali Faarax markii hore sheegay, eedaanku wuxuu bilowdaa 3da ilaa eedaanka kale laga gaadhayna eedaanka hore wuu socdaa, eedaanka dambuu galaa. Yacni ninkii ogibo ee waktiga ama soo jeeda uu ogyahay. Runtiina taasu dhibaato badan bay inagu haysay.
Marka wixii waddanka inaga horreeya waa inaga horreeya, ka inaga dambeeyana waa inaga dambeeya, laakiin magaalo qurihii u malayn maayo in farqi intaa leegi uu imanayo. Marka waxaan aad iyo aad runtii ugu baahi badannahay walkhuruuju min alkhilaafi, in khilaafka laga baxaana waxay ka awleysan tahay in khilaafka ku jiro.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Kalfadhigii 28aad ee golaha sare ee dalladda Sonyo ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey caasimadda dalka ee Hargeysa.
Kalfadhiga 28aad ee golaha sare ee dalladda Sonyo ee caadiga ah oo lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta dalladda dhallinyarada ee Sonyo. Kulankaasi ayaa muddadii uu socday waxaa lagaga hadlay arrimo la xidhiidha danaha dhallinyarada Somaliland. Shirkaasi ayaa waxaa gunaanadkiisii laga soo saaray warmurtiyeeda lagaga hadlay arrimo fara badan, iyadoo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Siciid Raygal hadal uu ka jeediyey uu kaga warramay siyaasadda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku jihaysan dhinaca dhallinyarada, isagoo xusay siyaasadda xukuumaddu in ay tahay sidii dhallinyarada Somaliland loo horumarin lahaa, islamarkaasina caqabad fara badan oo hortaagan wax looga qaban lahaa. Warmurtiyeedka ka soo baxay kalfadhigaasi 28aad ee golaha sare ee dalladaasi oo uu guddoomiyaha dalladda dhallinyarada heer qaran ee Sonyo Mubaarig Ismaaciil Tani halkaasi ka akhriyay ayaa waxaa lagaga warramay caqabadaha kala duwan ee dhallinyarada haysta. Shirku waxa uu baaq mugle u diray adduun weynaha, waxaana uu si sharaf leh uu uga codsaday in dowladda iyo shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland wax lagala qabto arrimaha shaqa abuurka dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo wax badan ka tari doonta xasiloonida iyo nabad kuwada noolaashaha waddamada Geeska Afrika iyo guud ahaanba baraaraha aadamaha adduunka. Shirkaasi waxa uu hoosta ka xariiqay baahida loo qabo wax ka qabashada ajaanibka tirada badan ee shaqadoonka ah ee ku soo qulqulaya Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina dhallinyaradii dalka ku cidhiidhiyey fursadihii shaqo ee jiray. Waxa uu cod dheer shirkaasi uu ku dalbaday in xal deg deg ah loo helo arrintani. Dalladda dhallinyarada Somaliland ee Sonyana waxa ay diyaar u tahay in ay bixiso wixii farsamo iyo talabixin ah ee looga baahdo. Shirkaasi lasoo gebagabeeyey ee dalladda dhallinyarada Somaliland ee Sonyo golaheeda sare, isagoo uu ka duulayo baahida loo qabo aloosidda fagaare dhallinyarada dalka Somaliland kaga arrinsato xalinta arrimaha kurbada ku haya iyo U talabadsiga waayaha mustaqbalka uu ku qaabili doono dalkooda hooyo. Waxa uu soo jeediyeen qabashada shirweynaha dhallinyarada qaranka ee ugu horreeya noociisa. Sidaasi daraaddeedna dalladda dhallinyarada heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland ee SONYO iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland waxa ay si wada jir ah ugu dhawaaqeen in 16-ka iyo 17-ka bisha Ogost ee sanadkan 2014-ka la qabto shirweynaha dhallinyarada Somaliland ee Somaliland Youth Conference. Shirweynahaasi oo dhallinyarada dalka ay kaga arrisan doonto waayaha ku gadaaman maanta iyo kuwa mustaqbalka labadaba.
Dhallinyarada shirkadda Tinish ee dhinaca ganacsiga ee dalka Somaliland ayaa sheegay in shirweyne caalami ah ay kaga qayb galayaan magaca Somaliland, kaas oo ka qabsoomi doona dalka Russia. Waramurtaa ku saabsanna waxaa inoo haya waryahayaga Cabdi Almis.
Dhallinyaradan ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxa ay ku soo bandhigeen inay isu diyaarinayaan shir ballaadhan oo lagu gorfeeyo arrimaha ganacsiga oo lagu qabanayo waddanka Ruushka inay ka qayb geli doonaan bisha sideedaad ee sanadkan. Ciid Daahir Maxamed iyo Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo ka mid ah hormoodka iyo xidigaha shirkadda Tinish ee dhinaca ganacsiga hormoodka ka ah ayaa waxay sheegeen in shirkan ay kaga qaybgeli doonaan magaca Somaliland, iyagoo qaadan doona calanka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ku dhoofi doona baasaboorka Somaliland. Dhallinyaradan ayaa waxa ay hormood ka yihiin shirkad dhinaca ganacsiga gorfaysa, islamarkaana dhallinyarada shaqaabuur u samaysa oo Tinish la yidhaaho waddanka ka jirta. Waxaanay sheegeen in ay ku mutaysteen in Somaliland ay ka qayb gasho shirkan caalamiga ah ee ka dhacaya waddanka Ruushka inay tahay dadaal iyo firfircooni dhallinyarada reer Somaliland ay ka sameeyeen waddanka gudihiisa. Waxaana ay sheegeen in arrintan ay sumcad iyo horumar u horseedi doonto shacabka reer Somaliland.
Dhanka Allay Baday haddaynu eegnana, waxaa bilaabay wejigii labaad ee waddada isku xidhaysa Allay Baday iyo Arabsiyo. Waramurtaa ku saabsanna waxaa inoo haya waryahayga Cali Axmed Cawaale.
Waxaa si rasmi ah uga bilowday jidka u dhexeeya magaalooyinka Hargeysa iyo Allay Baday wejigii labaad ee dhismaha waddadaasi Allay Baday, taasi oo labadii kilomitir ee wejiga labaad haatan si rasmiya loo bilaabay. Mas-uuliyiinta gacanta ku haya waddadaasi ayaa waxa ay sheegeen in dhismaha bilowgan labada kilomitir ee labaad ay mahadnaq iyo ammaanba ugu jeedinayaan dhinacyadii ka qayb qaatay oo ay ugu horreysay bay yidhahdeen si qaadhaanka lagu bixinayo. Waxa ay sheegeen oo kale in ay mahadnaq iyo ammaanba u jeedinayaan cid kasta oo qayb ka qaadatay dhismaha waddadan oo ay ugu horreysay bay yidhahdeen xukuumadda Somaliland. Jidkan ayaa haddii la dhammaystiro waxa uu si fiican kaalin uga qaadan doonaa habsami socodka iyo koboca dhaqaalaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Allay Baday oo iyagoo ah bulsho ku tiirsan wax soo saarka dhinaca beeraha.
Xaflad lagu maamusayey arday iyagu dhammaysatay kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Camuud ee gobolkaasi Awdal ayaa lagu qabtay Hotel Rays oo ku yaalla magaalada Boorame. Waa tan waryahayga Amran Caafi oo waramurta ku saabsan inoo haysaa.
Xaflad lagu maamuusaya arday dhammaysatay kuliyadaha caafimaadka Jaamacadda Camuud, qaybaha ilkaha iyo daaweynta guud. Xafladaasoo lagu qabtay uteeraysa magaalada Boorama, waxaa ka qayb galay maamulka Jaamacadda Camuud, isuduwaha caafimaadka gobolka Awdal, maayarka magaalada Boorama, dhakhaatiir iyo qaar ka mida waalidiinta ardaydoodu dhammaysatay kuliyadaha caafimaadka Jaamacadda Camuud. Ardayda dhammaysatay qaybta ilkaha oo ay tiradoodu dhan tahay 12 arday, halka ay kuwa daaweynta guud ay yihiin 17 arday. Waxaana ugu horeyn xafladaasi ka hadlay isuduwaha caafimaadka gobolka Awdal, Doctor Cabdiraxmaan Jaamacadi, iyo dhiinka kuliyadda ilkaha, Doctor Cabdirashiid Cumar Sheekh Ibraahim, iyo Doctor Ismaaciil Maxamed Aye. Waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Boorama haddii midhihii Camuudeed ay buuxiyeen, iminka waxaan rajeynaynaa inay u kala bixi doonaan degmooyinka gobolkan uu ka kooban yahay, in aad himiladiinna aad ku tala gashaan sidii ummaddan caafimaadkooga kor loogu qaadi lahaa.
Farxad weyn bay inoo tahay inaan noqono kuliyaddii labaad ee maanta sana qaybtii labaadna ka qalinjibiso ee kusoo birta caafimaadka. Hadal badan male, Rabadaan baanu nahay. Waxaan leeyahay iska celiya ragga. Waxa weeye goobta waan isugu imanaynaa. Wax badan baa suuqa laygu yidhi, war ma kuwii kula tartami lahaa baa soo saari. Dee waanu tartamaynaa inta kadib meesha way nagu fulan tahay Somaliland.
Markaan imtixaanka diyaarinaynay, way nala soo diyaariyeen, way nala joogeen, noo yimaadeen, way nala qabteen, way nala tiirtiiriyeen, way nala sameeyeen. Ayay markaa ayay noo qabteen oo ah in maanta imtixaankeenu uu international level yahay, uu waafaqsan yahay, ayna iyagu ku dhawaaqayaan mar walba. Waxaa laynaga eegayana waa taa.
Ay noo joogaan. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahadcelinayaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Saleebaan Cali iyo Siciid Bile Buraale oo ku hadlayay magaca waalidiinta, waxaana yidhaahdeen:
Aad baan idinku mahadnaqay ubaxa aad soo saaraysaan iyo sidaad wax u baraysaan. Haddaanaan idinla jooginna hoostaa ka og.
Leeyahay Allah inaga jisaysiiyo macallimiintii iyo dhakhaatiirtii ku soo tacabtay waxbarashada dhalinyarta caawa ay inantayduna ugu horreyso.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mid ka mid ah ardaydii dhammaysatay kuliyadaha caafimaadka Jaamacadda Camuud oo u mahad celiyey macallimiintii waxbaray iyo maamulka Jaamacadda Camuud. Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Iyo macallimiintan groupkan oo aan aada ugu mahadnaqayo, Lincoln College, oo runtii halkan waqti badan ku lumiyey siday u soo saari lahaayeen midhaha soo baxay, halka ay taagan yihiin iyo sida loo soo dhaweynaya dadka reer Boorama soo dhaweynaya guud ahaan Somaliland.
Diinka kuliyadaha caafimaadka Jaamacadda Camuud, Doctor Siciid Axmed Walhad, iyo maayarka degmada Boorama ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofeser Saleebaan Axmed Guuleed, iyagoo abaalmarino guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay natiijada imtixaanaadka. Waxaa kaloo xafladaasi mahadnaq looga soo jeediyey macalimiinta caddaanka ee wax ka dhiga kuliyadaha caafimaadka Jaamacadda Camuud, kaalin weyna ka qaadatay natiijada imtixaanaadka. Amran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Wararka kale aadkayna dalka gudihiisa waxaa ka mid ah:
Iyadoo aynu weli ku guda jirro bisha barakaysan ee Rabadaan ayaa suuqyada laga dareemayaa in bulshadu ay isu diyaarinayaan urursiga barnaamijyada khayriga iyo axaadiista, kuwaasoo aad arkayso iyagoo tuban meelaha lagu duuba cajaladaha fideoga ee axaadiista iyo digriga iyo ducooyinka Ilaahay lagu xuso. Dadka khayriga ee arrimahan ka shaqeeya ayaa waxa ay ka warramayaan barnaamijyada bisha barakaysan ee Rabadaan bulshada ay ugu tala galeen.
Oo waa aragtaano iminka dadka sida loo kala horayo, khayr Allaha siiye, maadaama aynu nahay dad muslimiin ah oo nasiib wanaag Soomaalidu maanta ay 100% dad muslimiina yihiin. Waxaa macruufa in ay muddo dheer raadiyaan bisha iyo dhalashadeeda. Marka ay dhalatana waxa ay ku hormaraan dhinaca khayrka iyo goobta kolba ay waxii khayra ka helayaan. Marka runtii sida caadigaa dee wixii aanu iibin jirnay oo marka horeba ahaa wacdi iyo diin iyo qur'aan iyo tafsiir iyo axaadiis ayaa sida caadiga aanu iibinaa. Dadkuna runtii qaabilaad fiican ayay u leeyihiin howlaha noocaasa.
Waa Cabdi Almis, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Mar kale Amran Caafi iyo wararka dhinaca ciyaaraha.
Waxaa maanta lasoo gabagabeeyey tartan kubadda kolayga ay soo qabanqaabisay wasaaradda ciyaaraha gobolka Awdal. Tartankan oo abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey kooxdii qaaday koobka ciyaarta iyo kooxdii kaalinta labaad soo istaagtay. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay mas-uul xidhiidhka ciyaaraha fudud u qaabilsan wasaaradda ciyaaraha gobolka Awdal.
Haddaan ku bilaabo koobka magaciisa, waxaa loogu magac daray Tabco oo Tahriibka Daa. Taasina waxaa keentay markii la arkay ciyaartooyo badan, dad jaamacada dhiganaya, dadkii dhallinyaradii oo tahriibaya oo ordaya, in loo sameeyo waxyaalo madadaalo ah oo ay wakhtigoogana ku qaataan. Koobkan markaasi, walaalayaal, waxaa wasaaraddu ay nagu soo wareejisay annagoo ah xidhiirka basketballka ee gobolka Awdal oo ka caawinay in aan howlaha iyo ciyaaraha anagu isku dubaridno.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ciyaartooyadii hore ee kubadda kolayga, waxaanay soo dhoweeyeen tartanadan ay soo qabanqaabisay wasaaradda ciyaaraha gobolka Awdal.
Wuxuuna noqday koobkii ugu qurux badnaa u noqday. Taasina waxaa ku timiday dee waa dadaalka isku duwaha Samaroon. Ta labaad waxa weeyaan, wasaaraddu waxay noo ballan qaaday inay noo qaban doonto koobab dambe hore oo badan, laakiin kani waa kii ugu horreeyay. Waxaana ka sugaynaa inuu noqoda kii ugu dambeeyey, kuwo kalena waan ka sugaynaa insha Allah.
Cidda gobolka iminka dee laisleeyahay waxbay u qabanaysaa, u ciyaaraysaa, dee raggaygaa hore maaha, waa idinka wey. Idinkuna waxaa laynaga baahan yahay guddoomiyuhu maadaama uu hididilo fiican leeyahay oo interest badan ku jiro, dee inaad la garab gashiin oo aad maxay waxaad la qabatiin. Isagu marka haddii uu xagga wasaaradda uu inaga soo dhiso, idinkuna xaggii garoonka.
Waxaa gabagabadii halkaasi ka hadlay isuduwaha ciyaaraha gobolka Awdal, Samaroon Cabdilaahi Cilmi, wuxuuna sheegay in tartanada ciyaaraha fudud ay caafimaad ahaan iyo jimicsi ahaan faa'iido u leeyihiin dhallinyarada.
Hooyadii hore ciyaaraha gobolka laga ciyaaro, waxyaabaha aadka loo qiimeeyo kubadda cagta, isboortigu waxyaabaha ku xigu ahaa kaalinta labaad buu ku jiray. Ciyaaraha fudud oo adduunka iyaguna qiimo leh kaalinta saddexaad buu ku jiray. Anigu inta aan joogo halkaa guddoomiyaha ka ahay, waxaan doonayaa saddexdaasi inay sinaadaan, ay u sinaadaan kharashaadka, ay u sinaadaan dadaalka.
Ay u sinaadaan in dad xidigihii ay ka soo baxaan basketka iyo ciyaaraha fudud sida fuudkaba dad badan oo maanta la garanaya jira. Runtii markaanu waxbay nagala hakran maayo, wasaaradduna dee keligii maahayn, waa wasaarad weyn oo shaqaale badan leh. Hadday maanta la soconin lacagta yareer ee envelopeka la iskugu ridi jiray, koobabka dambe wax hadiyado qiimo leh iyo envelopyaduba way israaci doonaan haddii Ilahay dhaho.
Si kastaba haatee, koobkan oo loogu magac daray Tabco oo Jooji Tahriibka ayaa noqonaya kii horeeya noociisa ay soo qaban qaabiso wasaaradda ciyaaraha. Amran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Shirkadda Beder ee dhinaca korontada iyadu ka howlgasha ayaa waxa ay ka wadaa degmada Caynabo ee gobolkaasi Saraar howl dhinaca dabaysha lagaga dhalinayo korontada. Waran murtaa ku saabsanna waxaynu hayo waryahayga Jaamac.
Iyadoo magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar ay bilihii u dambeeyey kusoo kordhayeen mashaariicda dhanka horumarinta ah ee ganacsatadu u dhashay gobolka Saraar ay si iskooda uga hirgelinayaan xarunta gobolka Saraar ee magaalada Caynaba, ayaa waxaa u dambeysay shirkadda adeega leerhka Beder oo kusoo kordhisay adeeg casriya oo korontada lagaga dhalinayo dhinaca dabaysha. Waxaana goobta ay shirkadda adeega leerhka Beder ay ka hirgelinayso adeegan casriga ah dhinaca leerhka kormeer ku soo maray agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Saraar, Mudane Axmed Gaas Ciid, iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka. Waxaana xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta uga warbixiyey halkaasi qaar ka mid a farsamo yaqaanada ku howlan rakibaadda adeegan casriga ah ee dhinaca dabaysha leerhka lagaga dhalinayo, isagoo tilmaamay in leerhkani yahay mid ka jaban qiimihii wakhtigii hore laga qaadi jiray bulshada, walow haddana uu bixi doono 24-ka saacadoodba.
24 saac inuu socdaa iman karta marka iminka aynu systemkan usii deyno. Mashiinkana waa lasoo rarayaa, u bixi jiray magaalada u bixi jirayna warshadana waa lasoo rarayaa. Halkan ayaadna aqal looga dhisi doonaa oo dabeedna la keeni doonaa si ay u wada shaqeeyaan labadan system u wada shaqeeyaan, kan mashiinka iyo kan bayteriga. Haddii bilmatalan ay waxa weeye hawadu istaagto oo systemkani hoos dhac u sameeyo, si mashiinka markaa loo isticmaalo, dabeedna kaasuu lagu wada siiyo. Waxa weeye gobolkii ugu horreeyey, waxaa ka horreysay Hargeysa iyo Berbera mooyaane meel kale kama horreeyey. Ay ku jirto yacnaa imaatinka alaabtan hawada ku shaqaynaysa ee winterbinka waxay noqonaysaa qaybtii saddexaad. Berbere iyo waxa aynu hore ugu soo xidhnay uun iyo Hargeysa, gobolkii saddexaad marka qaban.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada gobolka Saraar iyo xildhibaanadan maanta kormeerka ku soo maray waxay si weyn ugu bogaadiyeen mas-uuliyiinta shirkadda laydhka ee Beder sida ay mar walba heeganka ugu yihiin adeegyo dan u ah bulshada ku dhaqan gobolka Saraar. Waxaana ay si weyn ugu mahadnaqeen shirkadda adeega leerhka ee Beder, bogaadiyeen adeegan casriga ah ee dhinaca dabaysha leerhka lagaga dhalinayo, kaasi ay ka hirgelinayso gudaha magaalada Caynaba.
Joognaa xaruntii Beder ee ka sameynaysay gobolka Saraar, Caynaba. Aad iyo aad waxaanu ugu mahadnaqaynaa systemka wanaagsan ee la shaqaynaya hawada ee ay soo kordhisay shirkadda Beder ee ay hirgelinayso Golis System Solar. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa inay gobolka wax weyn ka tari doonto mar haddii laga dhaliyey hawada layr joogto ah oo 24-ka saac shaqayn doona.
Waan soo dhaweynaynaa runtii Beder Electric. Awal Beder waxay ahayd shirkaddii horreysay ee gobolkan leydhka ka bilowda bay ahayd. Aad iyo aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waan soo dhaweynaynaa. Bulshaduna si fiican fiican bay usoo dhaweynaysaa. Waxaana u aragnaa inay wax badan wax ka bedeli doonto hawshii hore. Leydhka 24-ka saaca joogtada ah, xagga qiimaha hadday tahay iyo xagga joogtada hadday tahay, intaba inay wax ka bedeli doonto kuma soo kordhisay.
Shirkadda adeega leerhka ee Beder ayaa ahayd shirkaddii ugu horreysay ee leerhka ka hirgelisa magaalada Caynaba, waxayna haatan bilowday qorshe ay ku doonayso inay leer 24 saacadoodba ay kaga hirgeliso magaalada Caynaba, taasoo haatan ay samaysay qorshe casriya oo ay dabaysha kaga dhalinayso xoogga korontada. Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.
Halka daawada aad warkaa kala socotaana waa stuudiyaha koowaad ee TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq Nuur Almaalik ayaa ilaa imika la marsiin leeyahay in uu ka dhaadhaco jegada ra-iisul wasaarenimada oo uu ku guulaystay markii saddexaad, taas oo uu diidan yahay inuu isagu wax tanaasulaada ama dabaca ka muujiyo inuu xilkaasi ka dego si dalka dib nabadgelyo loogu soo dabaalo. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq ee dalkiisa rabshadaha baani ay hadheeyeen Mr Nuur Almaaliki ayaa diidan inuu ka noqdo musharaxnimada jegada ra'iisul wasaare oo markii saddexaad uu ku guulaystay, kadib markii dalabaadyo badan ay igu yimaadeen beesha caalamka loona soo jeediyey in laga bedelo jagadaasi. Hadallada laga sheegayo Mr Maliki ayaa waxaa ka mid ah: "Weligay kama tanaasulayo musharaxnimada jagada ra'iisul wasaare, waxaan ahaan doonaa askari difaacaya danaha Ciraaq iyo dadkeeda." Waa sida uu yidhi Mr Maliki oo uu sheegay Jimcihii toddobaadkan telefishinka dalkaasi Ciraaq. Ra'iisul wasaaraha waxaa fulay cadaadis badan wixii ka dambeeyey intii kooxaha Suniyiintu ay la wareegeen waqooyiga caasimadda dalkaas ee Baqdaad. Diidmadan ra'iisul wasaare Maliki waxay culays badan ku noqon doontaa in dowlad cusub la dhiso, islamarkaana dalka ammaankiisa la ilaaliyo oo dalka lagu soo dabaalo nabad. Xukuumadda dalka Jarmalka ayaa xabsiga u taxaabtay nin ay uga shakiday in uu isagu basaas u ahaa sirdoonka dalka Maraykanka, kaas oo imika ku xidhan magaalada Bonn ee dalkaasi Jarmalka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa u yeedhay safiirka Maraykanka u fadhiya Jarmalka si uu jawaab uga bixiyo nin Jarmal ah oo ay xukuumaddu xidhay kadib markii looga shakiyey in uu basaasayey dalka Maraykanka. Warbaahinta gudaha ayaa ku warramaysa in ninkan oo da'diisa lagu qiyaasay 31 sano uu ka tirsanaa wasaaradda arrimaha dibadda, islamarkaana laga shakiyey in uu Maraykanka u gudbinayey macluumaad ku saabsan baadhitaan uu waday guddi baarlamaani ah oo in muddo ah baadhayey Maraykanka oo dhegaysan jiray telefoonada hogaamiyaha Jarmalka Mrs Angela Merkel. Waxaana la aaminsan yahay in ninkan uu Maraykanka ka iibiyey in ka badan 200 oo dokumenti, waxaana laga shakinayaa in uu labada dhinacba u shaqaynayey ama uu ku shaqaynayay double face. Angela Merkel ayaa iyadu aada uga cadhootay markii wararkani ay soo baxeen. Macluumaadka ayaa ku saabsanaa in laanta qaran ee sirdoonka ee Maraykanku ay dhegaysan jirtay telefoonada ra'iisul wasaaraha dalkaasi Jarmalka Mrs Angela Merkel. War wixii daawadayaal cunu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinku hayneen waa naga intaa. Inta aynu warkeena warka xiga ku kulmi doono, waa anigoo saacadaala iyo dhammaan inta ilaa howlgashay oo idin leh Ramadaan kariim iyo weliba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.